Arday aamusa, alla aamuso. Anu macallin baan horta la hadlayo, ma hadli karayo. Aad baan idiin salaamaya, waan yara xabeebsanan, waan iska cudur daaranayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxda wasaaradda waxbarashada, madaxa kormeerka gobolka, madaxa kormeerka degmada, hay-adaha, maamulka dugsiga, macallimiinta, ardayda, waalidiinta, guddiyada horumarinta ee xaafadda. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si khaasa u salaamayaa ardaygaygii Cabdilatiif Maxamed Ismaaciil Guuleed oo isna ka socda Sayf. Waxa weeyaan ardayay, dhallinyarada halkaa fadhida ee hay-adaha ka socda ama wasaaradaha ka socda ama meel sare ka socda, mid waliba shalay buu arday ahaa. Markaa dadaalaa waa Xaaji Cabaas gaadhaa waanu dhaafaa baan leeyahay. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda galaaska sideedaad ka qalin jabisay ama ka qalin bedelatay. Iskuulkan waxaan anigu ogaa isaga oo ardaydiisu 200 oo arday tahay. Maasha Allah, maantana maamulaha hambalyaan leeyahay, hore u soco. Xaafaddana waxaan leeyahay waa xaafadda xaafadaha ugu kartida badan leh ee ugu guddida wanaagsan ee ugu isku xidhnaanta badan. Waxaa la doonayaa saa inuu sii socotaan. Waxaan aad u salaamayaa madaxa waxbarashada ee dowladda hoose. Dowladda hoose waxa weeyaan waa lafdhabarta dugsiyada dhexe. Haddaan dowladda hoose jirin, wax badan may jireen dugsiyada dhexe. Waxay inoo qaabilsan yihiin nadaafadda, laydhka, xashiishka, kordhinta fasallada, dayactirka iyo qalabeyntaba. Waxaan leeyahay iyagana hambalyaadi leeyahay dowladda hoose iyo qadar tiimkeeda. Kolley wakhtigoo gaaban, maamule Xamse wuxuu sheegay in baahi badan iskuulka taallo, taasoo ay ka mid tahay fasalladoo ku yar, qalabka ay ku yar yihiin. Intaana haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, haddii ay bugaagtii tahay iyo hadday qalimaantii tahay, hadday kuraasdii tahay iyo hadday kordhinta fasallada tahay, waa wax alla wixii baahiya, insha Allah Ilahay baa baahida tiree, waa idin balqaadayna, waana laydiin keenayaa. Waxaan leeyahay ardayda, hooyooyinka aad baa weeg waxa u fiirsataan waalidka halkaa fadhiya waa wada hooyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilahay idinku simo oo waxa weeyaan awlaadda aa ku tabcaysaan ee kolle bariiska u doonaysaan, kolle u karinaysaan, kolle waalidka u tihiin, in Ilaahay xooggooda idinku simo iyo iyagoo wax noqda, insha Allah biidni Illahi kariim. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leeyahay xaafadda iyo guddideeda iyo casuumadaha aanay la lahayn dugsiyada kale, waxaa xaafaddani dheeraatay dhaqankeennii bay dadka ku casumayaan. Caanihii geelaa yaalla, cunto waddanidii baa taalla. Waxa weeyaan hambalyaan idin leenahay, insha Allah biidni Illaahi kariim. Hore u socda, hambalyo, hambalyo. Ardaydana waxaan leeyahay iskuulka xaafaddiinna ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ee xaafadda laga furay, waalidiinta waxaan leeyahay oon ku boorinayaa in ay ardaydooda iskuullada fogfog jooga keenaan dugsiga xaafadda, waayo markuu ilmuhu xaafaddaada wax ka dhiganayo waad ka warwarlaada, waanaad ka warhaysaa. Marka ardaydeenna iskuullada fogfog joogta waxaan leeyahay iskuullada dhow ha la keeno. Wakhtigoo gaaban, dhammaantiin.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.